Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Isniin, taariikhdu waxay ku beegan tahay 28-ka bisha 12aad ee Disembar sanadka 2020. Qodobada wararka caawa aan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo mucaarad ku adeegsanaya beesha caalamka xilli shirka Garowe la filayo in lagu fadeexeeyo Farmaajo. Waxaan idiin soo gudbin doonnaa xogo gaar ah oo aan ka helnay shirkaasi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed oo si aan horey loo arkin loogu soo dhoweeyey Garowe isagoo ka qaybgalaya shirka magaaladaasi ka furmaya. Dowladda federaalka oo go'aan kama dambays ah ka gaaraysa Madaxweyne Guudlaawe xilli ay si qasaba ku geynayso caasimadda Hiiraan ee Beledweyne. Maxay tahay sababta rasmiga ah ee keentay in la kala diro rugta ganacsiga iyo warshadaha dalka? Wararkii ugu dambeeya dagaal ka qarxay gobolka Gedo xilli ay halkaasi xiisad xooggan ka taagan tahay, iyo faahfaahinno ka soo baxaya askar ka tirsan hay-adda NISA oo si la yaab leh loogu dilay magaalada Muqdisho. Waa hagaag daawadayaal, intaas aad daawateen hayeen qodobadeena wararka caawa kuwooda ugu waaweyn. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Fadlan, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee janalkeena YouTube-ka Xulashada Wararka, waxaan kaa dalbanaynaa inaad subscribe inoo saarto, aad gambaleelka furato si aad u hesho xogaha iyo wararka gaarka ah ee alaab halkan aan soo gelino. Mahadsanediin daawadayaal, mar kale habeen wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa wararkeenna caawa. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u adeegsanaya mucaaradka dalka beesha caalamka, isaga oo markaasi ka warqabaa in shirka la filayo in Garowe uu ka qabsoomo ay markaasi xubnaha mucaaradka ee shirkaas ka qaybgalaya iyo weliba sidoo kale madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay si gaar ah isaga diiradda ugu saari doonaan amaba ay ugu soo hadal qaadi doonaan. Waxaana beesha caalamka uu markaasi la wadaagayaa in mucaaradka Soomaaliya ay dana gaara ka leeyihiin Soomaaliya, gaar ahaan doorashadeeda. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay ku adkaysanaysaa inay iyadu qabato doorashada baarlamaanka iyo midda madaxweynaha, xilli weli ee kala aragti duwanaansho weyn ay markaasi ka jirto doorashooyinka dalka la filayo inay ka dhacaan 2020, 2021. Haddaba waxay madaxtooyada Soomaaliya ku eedeysay murashaxiinta mucaaradka iyo kuwa midoobay iyo dhammaan ee dadka ka soo horjeeda ee qorshaha Villa Soomaaliya inay u adeegayaan dana shisheeye oo markaasi iyagu dana siyaasadeed ka dhex leh amaba ka fiirsanaya Soomaaliya. Waxaana Villa Soomaaliya ay ku eedeynaysaa mucaaradka in ay la qaraabanayaan dad dana gaara ka fiirsanaya Soomaaliya. Waxay beesha caalamka ka dalbatay inay ku garab siiso Villa Soomaaliya qabashada doorasho xilligeeda ee ku qabsoomta, taasoo ah amaba ka dhigan in weli awood muquuninta Villa Soomaaliya si aada loo dareemayo. Inkastoo shirka Garowe yahay mid isha lagu wada hayo oo mucaarad iyo muxaafadba ay isugu tageen, haddana rajada shirkaasi ayaa ah inay ka soo baxaan waxyaabo wadar ogol ah oo doorashada Soomaaliya ee ku saabsan. Maxadka Heritage oo soo qabanqaabiyey madasha aragti wadaagga Soomaaliyeed ayaa diiradda lagu saaraya doorashada Soomaaliya 2020, 2021 iyo sidii loo heli lahaa xal aan dib u dhac iyo burbur dagaal ee sabab markaas u noqon karin. Madaxda dalka hadda hogaamisa ayaa calooshood u shaqaystayaal waxay ku tilmaameen qaar ka mida murashaxiinta madaxweynaha raadinaya oo dowlado ajaanib ah lacago kaga soo qaatay inay dalka dib u celiyaan. Dhowaan mucaaradka golaha ay ku midoobeen ayaa beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed waxay ugu baaqeen in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu markaasi u aqoonsado amaba ay u aqoonsadaan qaswade, sida ay iyagu markaasi hadalka u dhigeen. Waa hagaag, wararka ayaad weli daawanaysaan. Waxaynu eegi doonaa goordhow magaalada Garowe oo wufuud kala duwan ay markaasi gaareen oo uu ku jiro ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, si la mid ah madaxweynaha ee Jubbaland Axmed Madoobe. Balse markaan waxaan eegayaa xog ku saabsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo iyadu go'aan xasaasi ah oo kama dambaysa ka gaaraysa sidii Guudlaawe uu ku tegi lahaa magaalada Beledweyne. Waxaa maalintii labaad bandow uu saaran yahay xaafadaha qaar ee magaalada Beledweyne kadib markii lagu daadiyey ciidan Soomaali ah iyo kuwo AMISOM ka tirsan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in maanta uu mar kale isku dhac dhex maray ciidanka Jenaraal Xood iyo ciidan ka tirsan militariga Soomaaliya, inkastoo uusan jirin khasaare ka dhashay. Guri kasta oo ku yaala xaafadaha ka mid ah Beledweyne waxaa la sheegayaa in la dhigay ciidan Itoobiyaan ah, kuwo Jabuutiyaan ah iyo sidoo kale kuwo Soomaali ah. Waxaana ka sii daraya xaaladda kacsan ee ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Ilawareedyo muhiima waxay noo sheegeen in dowladda Soomaaliya ay qorshaysay in awood ciidan ku geyso gobolka Hiiraan madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, kadib markii ay ka quusatay waanwaantii ugu dambeysay ee ay kula jirtay dadka Hiiraan degaa si loogu qanciyo in Guudlaawe uu halkaasi gaaro. Magaalada ayaa ku jirta xaalad colaadeed, waxayna qarka u saaran tahay inuu ka dhaco dagaal sokeeya, iyada oo ay isi soo tarayaan qayladhaanta waxgaradka. Cali Guudlaawe oo loo doortay bisha Nofembar Hirshabeelle ayaa weli aan la caleemo saarin. Sababta ugu weyn waxay tahay dowladda federaalk oo doonaysa in lagu caleemo saaro Beledweyne, hase yeeshee waxaa taas ka soo horjeeda beesha Xawaadle oo ka mid a beelaha deggan magaaladaasi, waxa ayna u arkaan ee markaasi Guudlaawe in uu yahay nin si xoog ah markaasi lagu keenay ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Waa hagaag. Markaana haddii aynu fiirino magaalada Garowe, waxaa maanta gaaray wufuud kala duwan. Waxa wufuuddaas ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Mudane Axmed Madoobe. Ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo wafdi hogaaminayo ayaa waxay gaareen Garowe, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Waxaa sidoo kale wafdiga ra-iisul wasaare ku-xigeenka mid la mid ah isaguna ee halkaasi ku yimid Axmed Madoobe, waxaana soo dhoweeyey dhammaantood madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Mahdi iyo wafdigiisa ayaa waxaa si ballaaran loogu soo dhaweeyey caasimadda Garowe, waxaana soo dhaweeyey madaxweynaha maamulkaas Saciid Deni iyo mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Puntland. Si la mid Axmed Madoobe ayaa sidaasi oo kale garoonka loogu soo dhaweeyey. Wafdigan ayaa waxuu qayb ka noqonaya wafuud kala duwan oo hore uga sugnaa magaalada Garowe, kuwaasi oo ka qayb galaya madasha aragti wadaagga ee Maxadka Heritage oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka, dhammaystirka dastuurka iyo qodobo kale. Machadka Heritage ayaa madashan markii ugu horreysay ku qabanaya Garowe, iyadoo hore loogu qaban jiray dalka Jabuuti, waxaana ka qayb galaya madax isugu jirta muxaafad iyo mucaarad. Waxaa lagu wadaa in saacadaha soo socda markaasi uu furmo shirka ee soo qabanqaabisay Machadka Heritage oo xaaladda ee dalka lagu gorfayn doono. Garowe ayaa xilligan waxa ay martigelinaysaa wufuud markaasi badan oo isugu jira muxaafad iyo mucaarad, kuwaas oo iyagu dhammaantood ka wada qaybgalaya shirkaas ay soo qabanqaabisay Heritage oo iyadu sanadkiiba mar sidaasi oo kale qabata. Markan waxaynu eegaynaa sababta rasmiga ah ee ka dambeysa in la kala diro maamulka rugta ganacsiga iyo warshadaha dalka kadib muddo ay markaasi soo shaqaynayeen. Waxaa si rasmi ah loo kala diray maamulka rugta ganacsiga iyo warshadaha ee hadda jira, iyadoo loo magacaabay maamul kale oo kumeel gaar ah, sida ku cad go'aan ka soo baxay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya. Sababta waxaa lagu sheegay xaaladda cakiran ee ganacsiga iyo ganacsatada Soomaaliyeed iyo in dib u habeyn lagu sameeyo rugta, sidaasina go'aanka ku soo baxay. Waxaa si kumeel gaara loo magacaabay guddoomiye, laba ku-xigeen iyo 30 xubnood oo matalaya ganacsatada Soomaaliyeed. Cabdulaahi Nuur Cusmaan oo ka tirsan ee Hormuud ayaa guddoomiye laga dhigay, halka Cabdiweli Maxamuud Warsame iyo Cali Xasan oo ka kala socda Somtel iyo Almoha General si markaasi iyaguna laga dhigay inay noqdaan guddoomiye ku-xigeenno. Maamulka kumeel gaarka ah ayaa waxaa loo qabtay inay markaasi muddo 60 cisho ah iyagu markaasi ku qabtaan doorasho la isla ogol yahay oo rugta ganacsiga markaasi qabsadaan. Xaaladda gobolka Gadona waa ay cakiran tahay kadib dagaalo halkaasi ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya inuu halkaasi ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada Kenya oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar culus ku soo qaaday saldhig ay ciidamada Kenya ee ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ku leeyihiin degmada Ceelwaaq oo ay ku sugan yihiin ciidamada Kenya iyo kuwa Jubbaland. Ilaa iyo hadda khasaaraha halkaasi ka dhashay ayaan si rasmi ah loo xaqiijin karin, maadaama dagaalka uu muddo saacadaha socday, islamar ahaantaana ee goor sii horreysay uu dhacay. Dadka deegaankaas waxay sheegeen in khasaare xoogan dagaalkaasi uu sababay. Xaaladda gobolka Gedo ayaa iyadu cakiran, iyadoo maalin welibana dagaal laga cabsi qabo inuu halkaasi ka qarxo. Dagaalka ee gobolka Gedo ayaana ee dhowr ee dhinac markaasi ka kooban, waxaana ka mid a inay ishayaan dowladaha Soomaaliya iyo Kenya iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan ee kuwa Jubbaland, gaar ahaan kuwa uu hogaamiyo Janan oo iyagu markaasi maleeshiyaad lagu tilmaamay, waxaana mar kasta halkaasi laga filan karaa in dagaal uu ka qarxo. Ugu dambeyntiina, faahfaahino ayaa kasoo baxaya askar fara badan oo ka tirsaneyd hay-adda NISA oo maanta lagu qaarijiyey magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Faahfaahinno dheeraada ayaa laga helayaa ee weerar kooxa bistoolada ku hubaysan ay maanta ka fuliyeen magaalada oo lagu dilay xubno la sheegay inay ka mid ahaayeen ciidamada dharcadka ah ee ka tirsan hay-adda NISA. Afar qof oo ka mid ah dharcadka NISA ayaa lagu dilay weerarkan oo ka dhacay xaafadda Buundooyinka degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho, waxaana mas-uuliyadda weerar ka sheegatay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sida ay faafiyeen warbaahinta Al-Shabaab, waxaa weerar ka geystay xubno ka tirsan ururkooda Al-Shabaab oo beegsaday afar ka tirsan ciidamada loo yaqaano dharcadka ee nabad sugidda, halkaasina ay ku dileen. Al-Shabaab ayaa sheegatay in xubnihii weerarka fuliyey ay ka laabteen goobta markii ay falkaasi fuliyeen. Ma jiro wax war oo ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha amniga oo ku saabsan weerarka maanta ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho ee lagu qaarijiyey askar ka tirsaneyd ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa lagu daadinayey askar ee iyagu aan wadan wax darays ah oo dharcad ah, kuwaas oo la tilmaamay inay yihiin askar ilaalinaysa ee shacabka Soomaaliyeed, balse iyaga ayaa dadka qaar waxay sheegayaan inay ilaalo u baahan yihiin. Guud ahaan wararkii oo caawad kala socoteen xulashada wararka waa inaga intaa. Wararkan warar la mida inta aynu mar kale dib ugu wada kulmi doono, dhammaanteen isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.